Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anugu waa Muuse Xuseen Guuleed, waxaan joogaa Xoori baan joogaa, moqorka Afballaadh weeye goobta aan imika ku sugannahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Canfartu dhibaatooyinka ay nagu hayso 6 sano ambooleysa, 6 sano iyo badh amba 7 sano ba haydhaahay, dhibaatada ay nagu hayso ayaan halkan ka caddaynayna, waan ka sheegaynaa. Dowladda Itoobiyana ay gardarro garab og ay ku tahay, ay garab socoto dhibaatadaasoo Canfartaasi 6daas sano wax xeera ay nagu haysan ay nagu haysato ilaa 30 sano. Hadalka ay socdayoo 30kaa sano nalama doolin saddexda magaalo Canfartu, saddexdaa magaalo Canfara nala oolin bay dowladda Itoobiya iyo hortaba noo helaysa. Arrintaas waxay socotaa socote, waxay socotaa socotee, waana nahasuuqay ciidanka Itoobiya iyo dowladda iyo Canfarta, dowladda kala deegaanka Canfarta isla socda ayaa nahasuuqay. Waxaana nagu hasuuqay saddexda magaalo. Aad iyo aad bay ogtihiin, u ogtahay adduunyadu, ambooleysa Soomaalidu amba Itoobiya bay og tahay arrintaasi. Garhmul wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaana xasuuqay waxay ahayd dowladda Itoobiya, naago, caruur, odyo, waxa la wixii jiray dadkii Garhmul jooga wixii ka dhacay waa la garanaya. Sidoo kale magaalooyinkii afartii kale, saddexdii kale magaalana suuradda unbaa yaa nagu sameeyey. Tii waxay socotaa socote, Soomaali maantay midowday. Raggii Canfareeda waxaa wada iska dhownaan alaabta u qaadanay. Markaan jebinin ciidanka Itoobiya yaa alaabta soo qaadanay na garab joogsanay. Kal hore miligaa miligiisii, kal hore soonkii, kal hora miligaa miligiisii ciidanka Itoobiya Canfartii noo garab joogsan. Maantana sidii oo kale nagu haya. Saakadan aan hadlayna wuxuu joogaa Xoori, meesha marmiilka la yaabuu joogaa ee lafaha rag. Waxa uu doonayo ma garan karna annagu. Waxa uu doonayo dhulkani Canfar inay naga doonaysa aan moodayna, waxa doonaysa waa Itoobiya. Waxa arrintaa wadan waxa weeye waa Buraani Juula ninka la yaabo iyo ninka Jarana Taswaay la yaabo iyaa ugu waaweyn ragga caynkaasa. Dowladda Itoobiya waan u sheegnay, jecsaa Itoobiya waan u sheegnay, Canfar inay nabaddiidda waan u sheegnay, inay ciidanka Itoobiyana watana waan u sheegnay. Cid alliya cid ka hadlaysa ma jirto mooyaan malaha. Dee annagu waxaanay dad Itoobiya ahayn oo meel kale ka yimiday. Dee haddaan Itoobiya ahayn inaanan roogeed qaadna noo keenay ahayde, inay Itoobiya noo helisa ma ahayn rag sadayada oo shacab ah. Maanta ragga noo yimid waxay yidhaaheen Canfartii baad layseen oon halkan baan degaynaa oo waa niga celinaynaa bayni. Sabab xaggeed kolka hore fadhideen? Annagu barakacayna sukaad magaalooyinka joogteen may iminka annagana na soo diray, yaana soo diray Burhaani Jullaya. Maxaad qabanaysiin? Halkan baan degaynaa bay yidhahen. Ma degaysiin baan, ma degaysiin, yaan waa isku dhimanaynaa halka haddaad degtin baan waan degaynaa ahayn. Waa barmiilka, waa qodaaran, waa lafaha ragga, waa Aadaale, waa Xoori, intaaba waa Wiish, waa Aadaale dheer aan isku ballaninaynaa bay. Waa dhulkii Canfarta aan ka saarnay wey, waa dhulkayagii. Ilaahayna u yaqaan, Itoobiyana way taqaan. Marka wuxuu yidhi ma sidaa baad tidhaan? Haa, aqaladiiniba aqaladeedii maa galaynaa, waan soconnaa kolkaan. Masaa baad Canfartaan bixinaya isuguniya ilaa shanta. Sidii buu nagaga maqan yahay. Shantii baan sugaynaa, inuu la degay ayaan u malaynaynaa. Hadduu dirayska iska baxshiya, hadduu waxba inuu la degayaan aaminsannahay. Horeyna waanu aragnay, waxaan uga baranaa jiraddi ragga, horeyna waan ugu aragnay, iminkana waanu ku arkaynaa. Canfartii buu la joogaa iminku ku noqday. Wuxuu odhan dooniya halkuu marin doono mooyaane, annagu Cundhufo horteed ma wala hadlaynaan. Annaguna ugu jawaabnay hadalkayga u dambeeyey: Cundhufo kolkaad joogtuun ha wala hadal, aqaladeedi ma garan baanu ahaa buy. Saddexdeedii magaalo iyo afarteedii magaalo iyo 10kii daabyadooda kale hoos galaysa ma garan baanu ahaa buy. Haddaad garanaysa halkaan ku wala hadalnano, haya Canfartaan rogayaa buu nayidhi. Tii baan sugaynaa. Hadday noqon weydo waxaan ogeysiinaynaa Itoobiya, hoggaaminta Itoobiya waxaan ogeysiinaynaa, ba Soomaalidoo dhan meeshay doontaa ku noolata aan ogeysiinaynaa inaan annagu soo noqonaynin. Soomaalida waxaan leeyahay hana na aaso, Itoobiyana waxaan leeyahay hana na kala badbaadiyo ciidankaaga Itoobiya. Canfarna waxaan leeyahay guryahaaga iskaga lama, dhiiggaaga ma doonayno. Ciidankeennana waxaan yeelaynaa dhimashaan diyaaru nahay, annaguna dhimashaan diyaaru nahay. Haddaan odayaashiin nahay, dhimashaan diyaaru nahay. Ciidankayagana maatana waan isubnaa inaan Cundhufo galayna. Annagu waan isubnaa. Canfaray dhiiggaaga ma doonna, iska soco. Toobiyay nabad baan doonnaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com.
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Anigu xaajada badbadin maaye.
Halkan waa saldhiggii ugu weynaa ee degmada Duunyar ay ku lahayd kooxda argagixisada ee Canfarta ama Odacaliga hanidhaade, oo 7dii sano ugu dambeysayba xasuuq iyo barakicin ku haysay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Ee geesiyada oo dabcan ee marxalado kala duwan ee la kala kulmaya kooxda, waxay maanta ku guulaysteen inay ka saaraan islamarkaasina ay dabcan ay cagta mariyaan ee kooxda argagixisadooda Caliga ee soo duushay. Kanina waa mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa. Kale meelo kala duwan ayaa laga xoreeyey kooxda argagixisada. Kani waa saldhiggii ugu weynaa marka la eego goobaha istaraatiijiyadda ay haysatay ee kooxda argagixisada. Warbaahinta Waaruf oo muddooyinka ugu dambaysaba jiidda hore kula jirtay ee shacabka geesiyada iyo weliba sidoo kale xoogga gaarka deegaanka Soomaalida oo dhiirigelin u tagtay ayaa maanta ku sugan mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa.
Sidii mas carruura curiyeeno Hortaytay cuniye ka carareeno.
Arrimaade. Soo dhawow, bal dareenkaaga farxadda maanta ka waran.
Si fiican baan ugu farxaynaa annagoo ah odayaashii iyo dadkii meesha jiidda lahaa. Si fiican baan ugu farxaynaa. Waxaan ka qaadanay Madaceele, Dileyte, Sande, Buble, intaas oo magaalo ayaan gacanta ku dhignay. Isla saacad 2 saacadood baan ku qasbanay isku soo wareeg. Waa kaa, waan fiicannahay iminkana, xoog baan ugu farxaynaa.
Dhulkeena inaan soo ceshano maxaad ka leedahay? Argagixisadaan ka xoreyno.
Diyaar annaga qoriga usin. Wixii yar hadheen waan ka samaynaa galabta. Intaa yar berri subaxaan ka samaynayna wixii hadhay.
Haye, adiguna dareenkaaga?
Ayoo kaleeta dareenkaygu maanta uu fiican yahay. Waddankeennii in badan baan maanta qabsannay oo ay naga haysteen markii horeeta, ilaa Mudaceele ilaa Dileyte oo ay naga haysteen ayaan qabsannay. Si fiican baan uga xoraynay haysana. Si fiican baan ilaa aagga intaa isku soo wareeggaaba ayaan qabsannay. Run maaragtay ilaa 20 kilomitir isku soo wareeg noqonaya. Dee waxa kaleetana waa wax xero noogu jira. Cundhufana waan tagaynaa, waan gaadhaynaa insha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga?
Roble Cabdiraagaa la yidhaa. Roble Cabdiraagaa la yidhaa. Hambalyaan ka leenahay. Ta u horeysa waxaan leenahay ciidanka, waxaan ka leenahay Sitidhuun Yarey sargaaliya mas-uuliya Soomaali weyn baa xanuunkaagu saafoo kaa seexan weydeen inay samare gaadhaan nasakhariya wata inay soonkii ku dhaarteen. Sitidhuun Yarey sidaa baan leenahay weligaa, insha Allah, insha Allah baan leenahay. Rajada Ilaahay kaabaan kaga saarnaa annagu iyaku kuwa waaweyn halkaa ka haystaan, kaabaan kaga saarnay, kaabaana kaga saarnayna. Cid kasta oo degmadeenna soo dartana Ilaahay inuu na siiyey dharaar aan kaa oon haysanay oon aan ahayn shacab yar oo xabad iyo laba haysta aan ahayn iyo inaan dikada ku joojinay iyaan isku dayayno, tii baan kari lahayn. Maantana wixii ay samaysteen baan samaysanay, dadkii ay lahaayeen baan yeelannay, garabkii ay lahaayeen baan yeelannay. Ilaahayna uu nala qabtay insha Allah, waana ku sii wadaynaa, dikadiina waan ka qaadaynaa ilaa caddayta aan joogno, Cundhufo joognana ma joogsanay insha Allah. Guul baan sheeganay insha Allah, guul insha Allah, insha Allah.
Saddex ninoo Cafara fariin u diri. Midi waa Awal Arba, midna waa Casan Maxamed, midna waa Maaxa Bilca. Beenaalaa tihiin, beenaale.
Maaxa Bilca, odayga dhagaha weyne.
Maaxa Bilca, ninka dhagaha weyne. War meesha inaan lagu wasin. War waxa aad maartaas shacabka Canfarta ee aad beentaad ku guraysid, shacabka Canfarta waa dambaysa. Halka waa halkuu seexan jiray. Adeerkay baa horey u yidhi geedkan xeeraa seexan jiray, kana dhashuu ku xayaadi jire, inuu xaliil xeradeenna keen. Halka waa halkii uu damooska ugu keenayey balay. Halkanna waa Cali Cumar, waa jiinkada u dhis. Dee geeraarkii maanta waa caadi, intiiba gacantaa ku haynaa, adigana beri gacantaa kugu qabanaynaa. Xasan Maxamed odaygan bukee duqa fariin waxaan u dirayaa Cafar intii kale waan haynaa, adigaa hadhay.
Adigana waa Insha Allah.
Adiguna gacanteedaad beri soo gali.
Guul, guul, guul.
Raxiim. Ummadda Canfareed waxaan leenahay, ciyaalkiinna Cali Cumar iyo activistiyaal iyo dad waalan inay ciyaalkiinna marin. Waxaa kaloo leenahay, awooddeeda weli kow ma joogto, kow ma joogto weli. Waxba ma arkinba, waxba ninima tusin weli, weli waxba ninima tusin. Awooddeeda kow ma joogto, halaag baa dambeeya. Waxaan leenahay, magaalooyinkaas ka sii bax. Horena waan ku sii sheegnay, wax badan baan iska soo barannay. Waxaan nii sheegaynaa, Caddayti, Cundhufo, Garbaciise, dhammaan ilaa Gawaani maa tahay annagaas kale. Waxaan leenahay, si nabad haddaa uga bixi weydiinna, gacanta oo macaan baa kaga baxaysa. Wakti badan baa soo qaadateen. Waxaa xaaraanahayd inaa ilaa waktigan ku gaadhiin baa xaaraanahayd, ilaa waktigan inaad jingada dhistiin oo waxaa joogtiin. Weli waxba ma arkinba, waxba nima tusin weli, dadnigama dhiman, aqalanigama qasban. Wax badan baa nii dambeeya. Wax kastana jawaabteedoo sax waad heli doontiin, insha Allah. Marka waxaan leenahay, magaalooyinkana furfurinina. Itoobiyana iniga keligiin ma tidin. Etoobiya waa waddan la wala leeyahay. Etoobiya iniga bijaa ma tidin inigu. Etoobiya waa waddan la wala leeyahay. Cid ammaankoona ma jirto, cidlana ma jirto. Waxaan leenahay, activisadiina niwaalin, ciyaalkiina inta hadhay halkan way ku dhammaan, magaalooyinka way ku dhammaan. Si nabad inaad iska baxdiin baa annagu nii sheegayna. Haddii kale halaag baa ku dambaynaysa.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen, waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkingkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.